أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. Waa darsigeennii 139aad ee duruusteennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 72aad ee Suuratu Lmaa'ida. Weli waxaan ku jirnaa Suuratu Lmaa'ida ee suuraddii shanaad ee Qur'aanka Kariimka ka mida. Waxaana Allah subxaana wa tacaala inooga sheekeynaya suuradda in badan oo kamid a qaabdarrada ay nimanka Yahuudda iyo Kirishtaankuba ay la yimaadaan. In badan Yahuudda markii laga soo sheekeeyey, Kirishtaanka haddana dhaqan xumadooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha cashirkeenna maanta inooga hadla. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu, lawallaahi qad xaqiiqee kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala huwa alle almasiixu waa Ciise Masiixi ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi, Ciise wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iila, war reer Bani Israa'iilow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, Rabbii aniga Rabbigay ah, wa rabbakum, idinkana Rabbigiinni ah. War anigu Allah ma ihiye, Allaha anigaya idinkabana abuuray ee Rabbigeenni ah, Allaha keligii caabuda. Asagoo leh ayay ayagu waxay leeyihiin asagaaba ilaaha, saas ayay leeyihiin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Inahu man yushrik billaah, inahu shani ayuu leeyahay, man ruuxii yushrik shariig yeela billaahi Allah subxaana wa tacaala la wadaajiya, man yushrik qofki shirka ka dhigoo la wadaajiya billaahi Allah subxaana wa tacaala xaqiisa iyo cibaadadiisa, faqad xarama Allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay, calayhi mankaa korkiisa aljannata, janna, oo janna weligii ma arkaayo. Oo hadda ninkii janno waaya sidaa maa laysaga dhaafaa oo meel cidlaamu iska aadaa? Maya. Wama'waahu, hoyadkiisuna annaaru, naar waaye, naarna waa galaa, weligoodna janno arki maayaan. Wamaa lildaalimiina, dhaalimiintana uma sugnaanin, dhaalimiinta ilmushrikiin waaye, ilaan shirkigaa dulmiga ugu weyne, min ansaarin, kuwa u gargaara, cid u hilin karta, cid Allah subxaana wa tacaala uga hilin karta oo cadaabkiisa ka badbaadin kartana arki maayaan. Laqad kafara aladiina, lawallaahi qad kafara aladiina, kuwa way gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha alle thaalithu halaathatin, saddex midkii saddexeeye waay, saddex ayuu ku yahay, laba ayuu saddex ku yahay, kuwa dhahayna ayaguna waa gaalo kale. Wamaa min ilaahin, wamaa min macbuudin, mid la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ilaahun, hal ilaah maane, ilaah waaxidun ee keliya, hal ilaaha xaqa lagu caabudaa. Wain lam yantahuu, haddaysan ka harin gaalada, camaa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan haddaysan ka harin, aysan ka fogaanin, layamasana aladiina, kuwii waxaa taabanaya, kafaruu gaaloobay, minhum ayaga xaggooda ka mida, cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Afalaa yatuubuuna, war miyaysan toobad keenayn, maydan soo laabanayn kuwa shirkiga iyo kufriga ku dhacay, ilallaahi Allah miyaysan u toobad keenayn, wayastakfiruuna dembi dhaaf Aysan weydiisanayn. Wallaahu Allah subxaanahu wa tacaala hafuurun, waa Alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Wa aayadahan Allah subxaana wa tacala wuxuu inooga warbixinaa, noogana sheekaynaa reer Bani Israa'iil, Yahuuddi. In badan aayado ka hadlaya waa soo aragnay, ballankii Alla ka qaada inay ka baxeen, rusushu ay dileen, rusushu ay beeniyeen, qaabdaradoodu ay dhumeen, ay u qaateenba in aan imtixaan iyo fidne iyo qiyaame iyo cadaab iyo aysan jirinoo ay indha la-aan iyo dhaga la-aan xaqi ka naqdeen. Ilaahay subxana wa tacala waa nooga soo sheekeeyey. Halkaana waxaa noogala sheekeynaa Allah uu ku dhaaranaa kirishtaanka ama nasaarada gaalnimada ay la yimideen iyo qaabdarrada ay la yimideen iyo waxa ay ku gaaloobeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka dhahaaya oo kirishtaanka ka mid a, ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, Allaha la sheegaa waa Ciise ibnu Maryam. Sidaas waayo waa kuwa hadda Ciise waa Allah sida ayay aaminsan yihiin. Ilaaha Ciisa aana badbaadinaayo, jannana geynaayo, inta naga bixinaayo, asigaa markaa Ruuxulqudus oo markaa asigaa marka qalbigiina khayr kusoo shidaaya, asigaa kana sidaas ayay yidhaahiin. Badbaadiyaha weyn magacaas ayay ula baxeen kirishtaanka hadda joogaba, sidaa ayay u aaminsan yihiin. Weligoodna horey u aaminsanaa jireenoo Ciise waaba Ilaahay soo istaageen. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sidaas yidhi waa gaalo ayuu Ilaah yidhi. Marka maanta waxaa nasiib darro ah in dadku ay ku doodaan oo yidhaahiin kirishtaanku waa ahlu kitaab oo Injiila lagu soo dejiyey, Nebi Ciisa loo soo diray. Nimanka la yidhaha Yahuudduna waa ahlu kitaab, Tawraada lagu soo dejiyey, Nebi Muuse loo soo diray. Muslimiintuna waa ahlu kitaab, kitaabka Qur'aankaha lagu soo dejiyey, Nebi Moxamedaa loo soo diray. Waa dad diime haysta saddexdoodaas. Marka hadde gaaladu maanta maxay ka shaqeeyeen? Waxay yidhaheen shirar waaweynay qabteen, waxay yidhaheen diimaha ha la mideeyo, ha laysu keeno. Siday ku midoobayaan? Maba islaha, waa gaalnimo iyo Islaam. Muslim iyo gaal ma midoobi karaan, waaba laba diin oo kala duwane. Maxaa yeelay kirishtaanku waa gaalo, Yahuudduna waa gaalo. Ciddi gaal ma aha tiraadana Qur'aanka Ilaahayay ka hor timid. Aayadda Ilaahay muxuu ku yidhi? Laqad kafara aladiina, waa gaalo ayuu Ilaah yidhi. Cid kastee aaminsan Ciise waa ilaah waa gaalo. Cid kastoo aaminsan Allahnimadu waa saddex qaybooduu qayb Alle ka yahay, thaalithu thalaatha, sidaasay aaminsan yihiin. Saddex shay oo isku tegay, alabu walibnu wa ruuxu lqudus, saasay ku leeyihiin. Alabu walibnu wa ruuxu lqudus. Alabu aabbihi waxay ula jeedaan Allah subxaana wa tacaala, walibnuna Ciisay ula jeedaan, iyo ruuxu lqudus oo malaku Jibriilkii ahay oo keenay oo u dhexeeyey. Marka sidaasay aaminsan yihiinoo ilaahnimada ayay ku sheegaan. Hadda kuwa sidaas sheegayee saddexda ku aaminsan iyo kuwa Ciisaaba ilaahaba taagan, labada qowlba way kala qabaano, boqolaal firqo iyo boqolaal koox ayay u kala baxaan. Hadda caalamkana saddex ayaa ugu awood roon oo hadda marka ugu taagan. Kirishtaanka laftarkiisa saddex kooxood iyo saddex fikir oo kala duwan ayay kala qabaan. Hadda wa intaasoo aragtina waa usii kala baxaane. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay waxaasoo dhan wixii aaminsan gaalo waaye. Ilaaha yidhi, adiguna gaalo ma ahane, war dad kitaab iyo diin haysta waaye. Diimaha dadka haysta waa isleeyihiin. Yahuuddu diinay haysataa, diin samaawiya waaye. Diimaha samaawiga hala mideeyo uu ku leeyahay. Marka hadde yahuudnimo iyo kirishtaannimo iyo islaamnimo wax ay ku midoobi karaan haba yaraatee ma jirto. Hadday macnaha ayagu qiraan Qur'aankan inuu xaq yahay, waajibna ay ku tahay inay raacaan, muslimiinay noqdeen. Wax lagu midoobayo damba ma dhina, waaba islaamnimadii la wada joogaa. Haddii adiga muslimka ahay aad tiraahdo waxaad haysataan oo idinku dhoodhoobteen ayaa xaq ah oo diin idin ah, kitaabkiinaana idin saxa, kitaabka qaamuuska camal laga dhigay ee maalinba ninka yimaado oo wuxuu doono ku daro, wuxuu doonana uu ka dhimo, ee midba midkoo ka dambeeya, daawacaadba daawacaadday ka dambaysa ka aayado badan tahay kana macnooyin badan tahay, hadde oo wixii la rabo lagu darsado, wixii la rabana laga reebo, ee ilaahna Nabi Ciisa ilaaha la leeyahay, hadde taasi waa gaalnimo Ilaahay inoo sheegay. Ciddii maragta tidhaahdo diin waayo waana fiicantihiin, diinaana haysatiina lagu badbaadaayo, hadde waxay naqanaya qowlka Ilaahay uu beeniyey, asagaa gaalnimo ka qaadanaya meeshaas. Waa in marka aada looga fijignaada arrintaas. Ujeedada ay ka leeyihiinna waxa ay tahay islaamnimadaada inay kaa dhumiyaan oo keliya. Gorgortankaasna haddee Nebi Maxamed calayhi salaam ay kusoo haayeen hore, waata aayadihii aan ugu soo marnay suuradda dhexdeeda, aayada Allah subxaana wa tacaala laleeyahay waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Waxa Ilaahay kuu soo dejiyey qaar kamid inay kaa fidneeyaan iska ilaali, oo gorgortanka ay kula yimaadaan. Hadda annagana dariiqii nabiga inaan haysano ee aan iska ilaalino ayaa nagala rabaa. Wa Ilaahay marka gaalnimadooda ayuu noo caddaynaa, shaki iyo muranna midna aysan ku jirin. Laqad xaqiiqee, lawallaahi qad xaqiiqee, kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen ayuu Ilah yidhi. Qaaluu dhaheen ina Allaha alle huwa alle almasiixu waa Ciise, Masiixii ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa. Kuwa hadalkaa ay dhaheen waa ku gaaloobeen. Ma Nebi Ciisa warkaas u sheegay? Maya. Nebi Ciise muxuu u sheegay? Waa kana wuxuu u sheegay. Wa qaala almasiixu, Ciise wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iila, Israa'iil ilmahiisiyow, reer Bani Israa'iilow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, Rabbii aniga Rabbigay ah, wa rabbakum idinka Rabbigiin ah. Or aniga iyo idinka Rabbiyaana wadale, asaan addoommo u wada nahay, asaga caabuda. Aniga rabbi idinma ihi, anigu ilaah idinma ihi, Ilaaha rabbi noo ah, Ilaaha noo wada, Ilaaha asaga Caabudno idinka iyo aniguba, Rabbii wa rabbakum, sidaasuu asaga ku yidhi. Ayagu laakiin waa gediyeenoo adaaba Ilaahay usoo gediyeen. Kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegay shirkigaa iyo kufrigaa ciddii la timaada Ilahay inuusan dhaafayn. Inahu shaniye man ruuxii yushrik Ilaahay la wadaajiya, man yushrik, man ruuxii yushrik wadaajiya bilaahi, Allah subxana wa tacaala u shariig yeela, Ilaahay ciddi u shariig yeesha oo shirki la timaada oo Ilaahay cid kale la caabudo. Ashirku maxay tahay? Cibaadatu gayri illaahi macahu, waa Ilaahay cid kale inaad la caabuddo. Tacbudullah wa tacbudu gayrah, Allaad caabude, hayrkiisna waa caabudaysaa. Cibaadatullaahi macahu gayrah, cad cid kale Ilaahay inaad la caabudo, shirki aad samayso. Shirki ilan waa wax laysku darsado, laysla leeyahay. Ilaahayna cibaadada qaybaad ka siisay, qayb kalena waxaad ka siisay makhluuqaad kale, ama makhluuqaasi ama nebi ha naqdo, ama malag ha naqdo, ama dhagax ha naqdo, ama qabri ha naqdo, ama weli ha naqdee, cidow doona ha naqdee, Ilaahay cibaadadiisa cid kale lalama wadaajin karo, cid lalena ma jirto. Keligii ayaa cibaadada Ilaahay iskale subxaanahu wa tacaala. Ciddii la wadaajisay Ilaahay wax kalena, Ilahay wuxuu yidhi: faqad xaqiiqee xarama Allahu, Ilaahay waa ka xarimay, calayhi mushrigaas korkiisa, aljannata, jannada Ilaahay ka xarimay, wa ma'waahu, hoyadkiisuna annaaru, naar waaye. Wamaa lildaalimiina, dhaalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, mid u gargaara. Cid maaragtay dhaalimiinta waa mushrikiintee, naarta cid ka badbaadisa oo ka bixin kartana ma jirto, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay gacantiisa ka furi kartana ma lahan. Aayaddu waxay lamid tahay aayadda kaloo Ilahay yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo. Shirkigu waa khatar, waa mahliko, waa khasaare adduunya iyo khasaare aakhiro. Saa daraaddeed Ilaahay addoommadiisii waa uga digay khatarta uu leeyahay iyo dhuumashada uu leeyahay oo adoon iska filaynin oo hoosta kaa soo galaayo, kuusoo dhuumanaya daraaddeed Ilaahay addoommadu uga digay. Cid kastana waa looga qayliyo, waxaa la yidhi iska ilaali. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kala hadlay, dhammaanna nebiyasha Ilaahay uu kala hadlay. Marka nabigeena laga hadlaya waxaa lagu yihi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika, adiga iyo intii nebi kaa horreeyaba waxaa la dhihi jiray, loona waxyooday, loona sheegay, lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad Ilaahay cibaadadiisa shirki ku darta oo wax aad la wadaajiso, camalkaagi waa buray, waa kuu dhammaatay. Ma jirto maqaamkaygaa sarreeya daraaddeed iyo maqaamkaygaa hooseeya midna loo fiirin maaye, waa in laga wada digtoonaada. Sidaas waay. Allah subxaana wa tacala wuxuu sidaa marka ugu adkaynaa, waa khatar oo lagu halaagsamo. Ilaahayna waa Alla naxariis badan oo addoommadiisa u naxariista, uga naxariista waddada ay ku go'ayaan uga diga. Markaasuu yidhi Ilaahay ma dhaafo in la ii shariig yeelo. Markaasuu yidhi cidda ii shariig yeesha jannaan ka xarimay, naaraan gelina. Markaasuu nebiyadii ku halqabsaduu yidhi iska jira shirkigii. Macnaheedu dadka kalea loola jeedaa. Adigu marka inaad shaatigaaga iska caddaysato tiraa aniga marka maya, anigo tar shirki haddii la sheego maya, kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysheed iyo Yuhuud iyo Nasaaro, Kiristaan xagga leh lala aado shirki haddiiba la sheego, aniga ceebka saliimaan ahay aad tiraahdo, markaasaadba laguu baqaaba, markaasaa laguu baqaa. Maxaa yeelay inuu kuusoo dhuuntaa fudud, cudur halisa waaye, dhuumasho badan. Nabigana uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shirkiga inuu ka dhuumasho badan yahay quraansho madow oo habeen madooba mugdiya socota, buur madoobo mugdiyana ku socota. Thalaathu dulumaat, saddex mugdi. Quraansho iyadaba madow ahayd, yaraanta ay qabta aad ogtahay oodan la dareemi karin. Buur madoobo mugdiya ku socota, habeen madoobo mugdiyana socota, gudcara ma arki kartaa? Maya waay, soo maa in la arkaayo waa adag tahay. Hadda markaa sidaasoo kale ayuu ka dhuumasho badan yahu nabigu yidhi, meelaadan ka filin uu kaa soo gala. Marka marraba adigoo ceebkaa saliimha iska dhigine, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal. Ducooyinka nabigeena uuna baray qofka inuu in badan akhristana la rabo, kuna dadaalo loo baahan yahay, waxaana ka mid ah: allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka fi ma laa aclam. Ilaah waxaan kaa magan galay inaan kuu shariig yeelo anoo og oo aqaano oo aqoonteedii leh, maskaxdaydii joogta, inaan kuu shariig yeelo Ilaahu waa kaa magan galay. Wa astakfiruka lima laa aclam, wixii aanan aqoonin oo ii dhuuntayna Ilaahu dhaafidaan kaa dalbaa, Ilaahu ii dhaaf oo Ilaahu iga qabo. Sidaas wa taasaa marka qofkii laga rabaahe inuu yidhahdo xabadka garacdahu yidhahdo aniga ha iis keenin shirki haddii la sheegay, aniga maba ku jira kaas, xagga iga soo dhig, inuu yidhaahdo ma ahan. Qur-aanka wuxuu la hadlaayo waa adiga, qof walbuu la hadlaaya qiyaami saaca. Qur-aanka asagaa hadla, waa xujadii Alle ee dhulka taagan ee dadka dhex taagan ee ku markhaati kacaysa berri waay. Allah marka wuxuu inoo sheegay inay shirki iyo kufri ku dhaceen, ay dhumeen, janno Ilaahay wuu ka xarimay mushriga, naarta ayuu ku hoyanaa. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiinta ee mushrikiinta waaye cid u gargaarta arki mayso. Laqad lawallaahi xaqiiqe qad kafara, lawallaahi qad, lawallaahi Allaan ku dhaartay waaye, lawallaahi qad xaqiiqe kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Alle thaalithu halaathatin, saddex midkii saddexeeye waay, saddex laba ayuu saddex ku yahayo, alibnu alabu walibnu wa ruuxu lqudus, sidaasay dhahaan, alabu walibnu wa ruuxu lqudus saasay leeyihiin, oo Allah iyo Ciise iyo ruuxulqudus oo la isu geeyay ilaahnimadu ka dhalataa, saddexdooda mid walba ilaahnimada qaybuu ka hayaa, saasna way aaminsan yihiin. Saddex shay oo hal shay haddana isla ah, wax caqli geli kara ama xisaab naqan kara Haba yaraatee ma jirto. Dhan walba haddii loo dhiga waa lasoo saari waayey. Waxa ayay markaa aaminsan yihiin qurunka, waxaana keenaya hanuunka qofku hadduu ka tago waxaan suuragal ahayn ayaa caadi la naqda. Sidaas kuwa saas yidhina Ilahi yuri gaalo waaye. Wamaa min ilaahin ay wamaa min macbuudin bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro. Ilaah almacbuud waay, xaq wax lagu caabudaahi ma jiran. Kuwo kaloo xaqdarra lagu caabudaa jiro. Ilaa Nabi Ciisaaba la caabudaa, xaqdarraana lagu caabuday. Qabriyaa la caabudaa, xaqdarraa lagu caabuday. Malaa'igaa la caabudaa, xaqdarraa lagu caabuday. Sidaas waay. Oo hadda waxaa la leeyahay wamaa min ilaahin, mid la caabudo xaq lagu caabudaahi ma jiro, ilaa ilaahun, hal ilaah maahana, ilaah waaxidun oo keliya, Allah subxaana wa tacaala oo keliya xaq lagu caabudaa. Wixii Alla ka soo haroo la caabuday baatila lagu caabuday. Wain lam yantahuu, haddaysan ka harin, haddaysan ka reebtoonaanin, camaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin, hadalka ay sheegayaan iyo warka ay wadaan haddaysan ka joogin, layamasana aladiina, kuwii waxaa taaban doona, kafaruu, gaaloobay, minhum, ayaga kamida, cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya. Cadaabay ku xanuunsadaan ayay arki doonaan haddaysan ka toobadkeenin inta ay nool yihiin. Sidaas waa Allah subxaana wa tacaala waa Alla tawaaba, toobad aqbal badan, addoommadiisu inay toobad keenaanna jecel. Markaasaa hadda kufriga iyo shirkiga iyo qaabdarra iyo aflagaada tii ugu weyneed oo Ilaahay loo aflagaadeeyey ee la leeyahay maaragtay addoommadii maaragtay wax la wadaagaa oo caruurow dhala la leeyahay, oo la leeyahay markaa mujeedaa ilaahnimadii uu asaga lahaa meel kale la geynaayo, oo dembiga ugu weynaayo, ugu khatarsanaayo lagu dhacaayo, lala imaanayo. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay afalaa yatuubuuna, miyaysan toobad keenayn? Miyaysan ilallah, Allah xaggiisa usan u toobad keenayn? War Ilaahay miyaysan usoo laabanayn? May kasoo laabtaan qoladan nasaarada qurunka iyo qashinka ay sheegeen oo Ilaahay uu ka sarreeyo, uu ka hufan yahay oo ay daldalayaan? May usoo laabtaan Allah oo ay ka nasahaan wixii ay ku sheegeen, oo ay ka toobad keenaan warkii ay dhaheen, oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan? Wayastakfiruunahu, dembi dhaaf ay Ilaahay ka dalbaan. Wallahu allana ghafuurun, waa alla dembi dhaafid badan, ballanqaadu Ilaahay ku xijiyey, raxiimun ay naxariis badan. Ilaahay waa alla dembi dhaafid badan, naxariis badan. War qashin kasta iyo qurun kasta qofka haddii uu ka dhacay waa inuu kasoo laabtaa, Allah usoo laabtaa. Hadduu Allah usoo laabto min kulli dembin uu ka toobad keenaa, Ilaahay waa dhaafaa. Oo waata Ilaahay subxana wa tacala aayaddiisa ku qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waa kaasa, Ilahay waxba kama reebin dembiyo idil. Haddaad ka toobad keento Ilahay waa dhaafaa. Shirkiyaa dembi u weyn, haddaadan la dhimina intaad nooshahay, naftaadu ay marka mujeedaa taagan tahay, dhuuntan aysan soo gaarin, waqtigii qoraxda ay meeshii ay u dhacda kasoo baxaysana aan la gaarin, oo toobadu xilliyadii la aqbalaya aad ku jirtid, haddaad ka toobad keento Allah subxaana wa tacaala waa kaa aqbalaa. Toobad dhaba haddaad la timaado, dembi dhaaf weydiisi dhaba haddaad la timaado, Ilahay waa kaa yeelaa. Allah wuxuu leeyahay ka toobad keeno, kasoo laabta qashinkaasi. Waa kadib markii intaa nagula wareeriyey oo ay kiristaanku ku wareereen Nebi Ciise waxa uu yahay, oo mar ay yidheen asigaaba ilaaha, oo mar ay yidheen ilaahnimadu waa saddex qaybood oo qayb asaga uu ka yahay, waana canug Alle uu dhala ay yidhaheen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahay waa ka nasan yahay waxay sheegayaane. War Nabi Ciise muxuu yahay? Bal waa wareereene, Ilaaha noo sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi malmasiixu, Ciise ma ahan, Ciisihii ibnu Maryama. Masiix waa magac magacyada Nebi Ciise ka mida. Malmasiixu, Ciise ma ahaanin, Masiixi ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, ilaa rasuulun, waa rasuul oo keliya. War Allah maahan, ina ilaah ma ahan, ilaahnimo shaqa kuma lahan, waa rasuul adeege erge Ilaahay uu soo dirsaday waay. Asaga may ka bilaabataa rasuulnimadii? Maya. Qad khalad, waxaa tagtay, min qablihi, Ciise hortiis, arrusul, rusul fara badan. Muusaa ka horreeyey, nebiyaal badanaa ka horreeyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waa rasuul, rasuul fara badan ay ka horreysay. Ilaahay weligii ayuu rasuul soo dirsan jiray. Haddana min Nuuxin ilaa Muxamedin ayaa Ilaahay rasuul soo diraayay. Marka hadde rasuul Ilaahay soo dirsaday waaye, rasuul fara badanna ay ka horreeyeen oo asaga ay lamid tahay, waxbana aysan isdhaamin. Oo hooyadiina maxay tahay marka? Wa ummuhu, hooyadii Maryamaana, sidiiqatun, waa mid rumayn badan waaye. Sidiiqa darajo sare, darajada nebiyaasha ku xiga waaye. Min annabiyiina maxaa ku xiga? Waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Saas waa darajada nebinimada kusoo xigta ee addoommadu ay gaari karaan waaye. Marka waa sidiiqa, waa mid rumayn badan. Abubakar Asidiiq waa kan marka min asidiiqiin ayuu kamid ahaa Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah. Marka hadde sidiiqa waaye, rumayn badanaad waayo, ee nebi ma ahan. Aayadda waxay caddaynaya inaysan Maryama ayaduna nebi aysan ahayn, ee ay tahay qof maaragtay rumayn badan oo xaqa raacid badan oo cilmi iyo camal saalixa u suubata oo dadaashay waaye. Macnaha ya'kulaani kaanaa waxay ahaayeen Ciise iyo hooyadii ya'kulaani inay cunayaan aطacaama, raashinki. Bini aadam caadiya waaye, sida bini aadamku badarka u cunay badarka u cunaan. Kaanaa ya'kulaani aطacaama, raashinka ayay cunaan. Sidaas ogaada, waxay yihiin waa ku wareerteena, waa laydin barahay, barta waa tanaa. Undur, bal fiiriyo, Ilaah yidhi, kayfa sidii nubayinu aan uga caddaynayno lahum ayaga dadki al aayaati, aayadaha Alle sida loogu bayaaniyey, waxa Ciise yaho saxna loogu caddeeyey Qur'aanku hadda sida uu u garnaqaayo bal arag. Uma kadib undur, haddana fiiri, annay kayfa sidee yu'fakuuna xaqii looga leexina. Sida xaqa looga leexiyena waa bal arag, waa kaasoo waa.
Niman hadda xaqaas iska cadee bayaansan haddana ka leexanayo waay. Maxaa yeelay Ciise haddaad ku weerarteen waa rasuul Ilaahay soo dirsaday, asagana rasuulnimadii kama bilaabatee, rusul badan ayaa ka horreysay. Hooyadiis haddaad ku wareerteen waa gabar Alla rumayn badan oo mu'minad ah oo taqiyada oo toosan oo dariiqa xaqa haysata. Ayadana waa sidaa, wiilkeedii ayadu waa sidaas, labadooduna waa bini aadan. Sidii bini aadamku raashinka u cunayna ayaguna raashinka u cunaan. Kaana ya'kulaani acaam, raashinkay wax ka cunaan, dadkay lamid yihiin, waxba ma dhaamaan. Len waxay ogyihiin noloshay ku arkeen inay raashin cunayaan ayay arkeen. Ilaahna hadda raashin uma baahna, Ilaahayna raashin uma baahna. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu minhum an yutcimuun, waata aayadda ahayd. Risqi iyo quudin midna ugama baahni. Allah subxana wa tacaala raashin uma baahna, ayaguna marka waa bini aadan daciif oo waa baahdaan sidaad u baahataan, markaasay raashin cunaan sidaa raashinka u cuntaan. Waa bini aadam caadiyo. Dadka ka horreeyana waa bini aadam, rusulnimaa ula jirta Nabi Ciise calayhi salaam, Maryamana sidiiqanimaa ula jirta. Intaasi waay si ay u noolaadaan in raashinka u cunaan. Bal u fiirsadaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka fiirsada, intaaba sooma jirto Ciise inuu rasuul yahay, sooma ogidiin? Hawaay, hadda maxaa dadka u dheeraysiinaysaan? Bini aadamkaasuu kamid yahay, waxba ma uu dhaame. Sidaas waay, ilaahnimo ma laha ee rasuulnimo ayuu leeyahay. Sidaa ogaada Ilahi subxana wa tacaala leeyahay. Marka rususha asaga ka horreysa uuna lamid yahay, waxba ugama duwanay, ogaada. Marka Ilahi wuxuu ihi bal arag gaalada sida aan ugu caddaynay xaqa, aayadaheennana aan ugu bayaaninay, haddana ayagu ay wax kala raacayaan. Saas mal Masiixu, Ciise ma ahaanin Masiixi ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, Masiixi ina Maryam ma ahan, ilaa rasuulun, waa rasuul iyo adeeg wade Ilaahay soo dirsaday. Qad khalad, waxaa tagtay, min qablihi, asaga hortii, alrusulu, rusul fara badan. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, waa mid rumayn badan oo xaqa raacid badan. Kaanaa, waxay ahaayeen Muuse Ciise iyo hooyadiiba, ya'kulaani, inay cunaayaan, altacaama, raashinki, si ay u noolaadaan. Allahna raashin ma cuno. See ilaahnimo ugu tilmaanteen marka waaye? Waxbaa idinka wareersane. Undur, bal fiiri, uu Ilaah yidhi, kayfa, sidii, nubayinu, aan ugu caddaynayno, lahum, ayaga, al aayaati, aayadaha. Uma kadib haddana undur, fiiri, annay, sidee, yu'fakuuna, xaqa looga leexinaa. Bal waa cajaa'ibe, bal sida ay xaqa uga dhumaayaan iyo sida xaqa loogu caddeeyey, waxa ay haystaan beenta ay tahay, nebiyada Ilaahay inay ka been sheegaayeen, sida loo caddeeyo, loo bayaaniyo, xaqa loo tusay. Bal arag, haddana xaqa ay uga leexanayaan. Maxaan samaynaa marka? Inteen aadnaa? Qur'aanku waa nahagaa. Markuu qaladka kaa reebo, waxa saxdaana uu kuu sheego, wixii qalad laga aaminsanaa uu meesha ka saaro, wixii saxda iyo xaqiiqada ay ahaayeen uu noo sheegay, haddana wuxuu noo sheegaa waxa nala gudboon oo nagala rabo. Qul le Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, Alla weyne ka soke, maa shay, laa yamliku, aanan hana karin, lakum, idinka, daran, dhib, iyo walaa nafcan, dheef. Dhib iyo dheef qof aanan idiin awoodin, idiinna tari karin miyaad caabudaysaan? Wallaahu, Allana, huwa Alle, assamiicu, Alla maqlid badan waaye, aqwaalikum, alcaliimu, Alla ogaal badan waaye, bimaa fii quluubikum, waxa qalbigiina ku jirana waa ka warqabaa, waxaad ku qawlaysaanna waa maqlaa. Haddase intee aadeen, intee idinka dhuntay waay? Allah keliya inaad caabudaana laydinka rabaahe, waxa aad wadaan oo kale maxay yihiin? Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay dhammaan cid kastoo Ilahay keyrkiisa caabudo shirka ku dhacdaa lala hadlaa. Kayfa tushrikuuna maca Allah, sidee Ilaahay aad ula wadaajinaysaan, man laa yaqdiru calaa darikum walaa calaa jalbi nafcin lakum, qof aanan dhibna idiin keeni karin, dheefna idiin soo jiidi karin, maxaad u caabudaysaan? Hadda qofka waxaad caabudayso iyo waxa aad dabagelaydo waa dhib iyo dheef. Waa in maaragta dheefna uu kuu soo jiidi karo, dhibna uu kaa celin karo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala midkiin uu la doono inuu dhibaato gaarsiiyo, wax ka celin kara miyaa jira? Waa maya. Dheef Ilaahay haddii uu la doonana, cid u diidi karta miyaa jirta? Waa maya. Waxaan Ilaahay uusan la doonin cid u keeni karta miyaa jirta? Waa maya. Wax Ilaahay la doonay cid ka celin kartana ma jirto. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheega. Waatan nabigeenan calayhi salatu salaam ducooyinka uuna baraayay ay kamid ahayd: Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Ilaahu, waxaad diiday cid bixin karta ma jirto, waxaad bixisana cid diidi karta ma jirto. Sidaa waa qofka muslimkaa waxa uu aaminsan yahay xaqiiqada dhabta ah. Hadda ciddi maadaama aan waxna qaba karin, waxna tari karin, in la caabudo ayadana ma mudna. Wax ay shaqo ku leedahay iyo cibaada ay ku lug leedahay haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay dhibna kuuma keeni karto, dheefna kaama celin, dheefna kuuma keeni karto, dhibna kaama celin karto. Maxay ku mutaysatay marka inaad caabudo? Allah ayaa addaariru naafica, asagaa dhibna kuu keeni kara, kaana celi kara, dheefna ku siin kara, kuuna diidi kara. Isaga caabud, keligii ka dambeey, meel kalena ha u raadinin, haddii kale waad dhumaysaa waay. Qul Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, atacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni illaahi, Alla weyne ka soka, maa shay, laa yamliku, aanan hananaynin, lakum, idinka, daran, dhib, iyo walaa nafcan, dheef. Wallaahu Alle, huwa Alle, assamiicu, Allihii maqlo waaye addoommadiisa iyo cibaadadiisu hadallada ay ku qowlaan, alcaliimu, Allihii ku cilmi leh oo og waaye xaaladahooda iyo qalbigooda waxa ku jira, waana ka warqabaa, waana ku abaalgudaa qof walba waxa ay la timaado. Wa qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaqi. Qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, nasaaro iyo kirishtaan iyo yahuud Intaba waa lala hadlaa. Laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn ha kula gudbina, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn diintiina kala imaaninoo xaqa ha ka gudbininoo xaqdarra ha qaadanina waay. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'akum, hawadiina iyo naftiinu waxa ay rabta ha iska dabagelina, ahwaa'a qawmin, qowm hawadiisa ha raacina dheh. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qawmin, qowm hawadooda iyo naftooda sida ay rabta ha iska raacina, qowmkoo qad dalluu, dhumay, min qablu, idinka hor, wa adalluu, dhumiyeen ayaguna, kasiiran, in badan dhumiyeen, wadalluu, ka dhumeen, can sawaa'i sabiili, waddada toosan iyo waddada xaqa ah qoom ka dhumay, warkooda ha raacina, ha dabagelina, ha ka daba dhuminina ayuu Allah subxaana wa tacaalana leeyahay, oo ha wareerin oo ha dhuminina oo dariiqii xaqa ahaa kuwa ka dhuma ha naqanina. Alguluwu fi ddiini ka digtoonaada, oo diintii lagu xadgudbo, lagu talaxtarago, lagu dheeraado iska ilaaliya, oo dariiqa xaqa raaca. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u toosiyey dadkii dariiqa xaqa inay raacaan, wuxuuna ku hagay inay ka leexdaan waddada lagu dhuma. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: qul, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiini ha ku fogaanina oo diintiina guluwi ha kula imaanina, can ilguluwi fi ddiin, xataa fi ddiin guluwi waxaa la yidhahda wixii waxa ay lahaayeen la dhaafsiiyo, wixii oo meeshii ay mudnaayeen la gudbiyo, oo dadaalkan tirada ka badinaa la yidhaahdo ayaa la yidhahdaa guluwigii waay. Marka haddee nabigeenan calayhi salatu salaam ummadda waa uga digay: iyaakum waalguluwa fi ddiin, fa inamaa halaka man kaana qablakum bilguluwi fi ddiin. Iska jira diinta inaad ku xadgudubtaan oo ku xeldheeraataan oo aad wixii ay mudneed dhaafsiisaan oo aad jeebkiina wax uga darataan, iska jira. Maxaa yeelay guluwiga waxaa ku halaagsamay dadka idinka horreeyey. Xadiid kale nabigeena alayhi salatu salaam guluwiga waa noo sii fasirayo. Guluwiga waxaa ka mid a alguluwu fi saalixiin, dadka suusuuban, fi lambiyaai, nebiyada in lagu xadgudbo, buubuunintooda iyo darajadooda in lagu xadgudbo, darajada Ilaahay gaarsiiyey in la dhaafsiiyo, mid aysan shaqo ku lahayn faraqa loo geliyo, oo darajo khaaliqnimo, darajo macbuudnimo Ilaaha iska leh, khaaliq Allah ah, asagaa macbuuda kownka, asagaa mudabiroo maamula, nebiyadu shaqa kuma laha hawshaasi. In marka la yidhaahdo waan buunbuuninaynaa sidaan u lehna aan meeshaas gaarsiino, sida kirishtaanku u yidhaheen Ciise waaba ina ilaah ama Ciise waaba ilaah ay gaarsiiyeen siday u wadeen. Hadda ma ahantaa. Marka quluwigaa iyo xadka aad dhaafteen iyo aad ka tallaabteen iska ilaaliya. Nabiguna arrinkaasoo ka digaya wuxuu yidhi: laa tadruunii kamaa adrat innasaara ibni Maryam, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ha ibuunbuuninina sida ay kirishtaankuwa u buubuuniyeen ina Ciise ibnu Maryama, ina Maryama, Maryamo wiilkeedii oo Ciisaa, sida ay u buubuuniyeen oo ay xadka uga saareen oo ay ilaahnimo u gaarsiiyeen ama ilaahnimo ku tilmaameen, anigana ha ii buunbuuninina ee waxa waaye waxaan ahay addoon Ilaahaye, waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonkii Alleh iyo rasuulka Ilaahay. Macnaha ammaantiinu iyo maaragtay buunbuunintiinu addoonnimo iyo rasuulnimo ha ku ekaato waxaad ugu ammaanaysaan, ayaysan dhaafsiisnaan oo ilaahnimo aysan gaarsiisnayn oo xaq Ilaahay leeyahay aysan gaarsiisnayn, sida kirishtaankuba ay sameeyeen. Guluwigaas iska ilaaliya oo ka digtoonaada waay. Guluwigu waa atashadud fi ddiin, diinkii qofka inuu ku dhegdhego, xadkii loogu talagalana uu ka baxo, oo wax aanba markaa diin ahayn oo qabsadaahay. Ma aha ku dhegdhegidda diinta la diidaayo, diintii xaq ahayd qofka inuu ku dhego ma aha wax la diido. Waxa xaqa ah qofka inuu ku dhegaa laga rabaa, marraba uusan ka labaclabacayn. Ee waxaa la diidaa ku dhegdhegiddu waxay tahay waxa munaasabad iyo meesha ay lahaayeen ka badan ha gaarsiinina, idinkoo dadaal ka wada, dadaal ahaan idinkoo ka wada, meesha ay mudnaayeen ha dhaafsiinina. Sidaas waa macnaha aayadda Ilahi subxana wa tacala inoogu sheegay iyo dhaqanka ay nimankaasu la yimideen qaabdarrada. Qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn ha kula gudbina, xaqa keliya ku ekaada, xaqdarra ha qabsanina. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qawmin, qowm hawadoodii ha raacina, qoomkoo qad dalluu, dhumay, min qablu, horay. Alquluwu fi diin waxaa ka dhasha bidcaa ka dhalata. War wixii Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey, rasuulkiisa usoo dhiibay, intaasaa adiga lagu diree dabagal. Laakiin dariiqii intaa lagu socday oo salafu saalix ay ku socdeen oo nabigeena calayhi salatu wasalaam ummaddu ku horkacay, marka siraadulmustaqiimka ah, halkaa jidoo toosan waxaa dhinacaha ka baxa oo dhinacaha ka yaala dariiqyo fara badan iyo jidad badan oo shaydaanku uu dadka ugu yeero. Waa dariiqyada hawooyinka iyo bidcada, khuraafaadka iyo qashinka, dariiqooyinkaasi waaye. Marka oo jidadka qalqalloocan oo meel xun oo bidcaha oo diinka Alle aan kamid ahayn ku gaarsiiya, kuwaasi ka digtoonaaw. Dariiqa xaqa ah oo Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam qabso, asaga dabagal, halkaa ilaa dariiqu salafi saalix sidaas u qabso waaye oo sidaa u dabayaal. Maxaa yeele dabajoogidda iyo itibaaca oo aad la timaadaahi waa dariiqa Ilaahay uu ballanqaaday, badbaadana ku ballanqaaday. Assaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Maxaa lagu xijiyey? Dadka islaamnimada u hormaray ee kuwa soo hijrooday iyo kuwa ansaar ah, waa saxaabadii ayuu Ilaahay aayaddaasi ku ammaanay.
Yaa ku xiga? Waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Markaasay leeyihin waladiina itabacuuhum aa kuu furan. Marka kuwaas kuwii raacay, haddaadan raacin radia allahu canhum adigu inaad soo gashana haddee cariirigeeda kaa gelaysaa. Waladiina itabacuuhum aa la iska rabaa. Marka waa inaa halkaa daba joogtaa ee dariiq cusub ha falin. Dariiq cusub haddii aad fasho, alguluwu fi diin waaye. Macnaheedu waa jidka ay mareen saxaabadii iyo nebigii oo ay qaadeen oo ay cibaadada iyo xaqa iyo diinka u mareen waa igu dheeraaday, mid ka sahlan oo ka fudud oo ka fiicanaan aqaanaa adoo yidhi aad la mid tahay. Markaa dariiq cusub oo bidca aad la timaado, saas marka waxay noqonaysaa ibtidaaca in laga fogaado. Alghuluwu fi diin uu kamid yahay ibtidaacu laftirkiisu in laga fogaado waaye. Maxaa yeelay hawaa'a qawmin, qowm hawadood ha raacin, qad dalluu, ayaga dhumay oo dariiqii xaqa ah ay ka dhumeen, bidcay la yimideen, adiguna ha dabagelin oo ha ku raacin. Wa adalluu, way dhumiyeen, kathiiran, in badan intii raacday dhumiyeen. Wadalluu, waxayna ka dhumeen, can sawaa'i sabiili, jidkii toosnaay, dariiqii xaqa ahay oo toosnaay waa ka dhumeen guluwiga iyo bidcadii qulinka ay la yimideen daraaddeed. Ha la imaanin guluwi, diinta xadkii loogu talagala ha dhaafsiin, meeshii lagaa raba ha ka gaabin. Laa tafriida walaa ifraada, gaabis iyo xadgudub midna lama ogole. Maxaa la rabaa? Wixii laguu dira keliya inaad joogto, inta laguu dirana ha ka gaabin hana dhaafin, bartaadaas taagnaaw. Dariiqa badbaadada waa midaas, wasadiyada saxdaana waa midaas, taasaa nagala rabaa marka inaan ku dadaalno waaye. Lucina aladiina kafaruu. Darsigeena meesha ha inoo jooga. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.